Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatuh. Kala wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galbeed Jimcaha, bisha Maajna waa 27 sanada 2026-ka. Qodobada dureesha maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Jabuuti ayaa waxaa gebi ahaanba ay bilowday kala carar xoogan kadib markii ay Iiraan soo saartay bartilmaameedadeeda inay ka mid tahay markaasi waddanka Jabuuti. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey warar lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta dowladda ee dalka Iiraan oo la sheegay markaasi inay bartilmaameed kan u noqonayso markaasi gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti, sababo la xiriira in Maraykanku uu geeyey halkaasi ciidamo hor leh oo weliba la xiriira markaasi ciidamada markaasi dhinaca mariniska iyo kuwa, sida uu sheegay markaasi wargeyskan daabacaya arrimahani, kuwo gaar ah oo loogu talagalay markaasi in ay suurtagal noqon karayso inay weerar ku qaadaan qaybo ka mid a markaasi dalka Iiraan iyo sidoo kale waddanka Yemen. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo gebi ahaanba xaaladda Geeska Afrika oo kasii dartay. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dhanka Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolada galbeedka Somaliland iyo maanta ayaan eegi doonaa, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo qaaday tallaabooyin dhowr ah oo la doonayo in markaasi looga hortago gebi ahaanba hub laga cabsi qabo in lasoo geliyo markaasi gudaha deegaanada ay isku hayeen beelaha Ciise iyo Samaroon. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka ilaalada xeebaha ama badda ee Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo arrinkaasi ay ku xaqiijinayaan kadib markii la helay xogo la xiriira in ay doonyo markaasi lagu dalbanayo hub la doonayo markaasi in deegaanadaasi ay tagaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa maanta waxaa uu gaadhay khasaare xoogan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii, sida la sheegay, ciidan loo waday dhanka magaalada Baydhabo ama duleedka Baydhabo la doonaya markaasi inay weerarka qayb ka noqdaan oo ay weeraraan Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay dhexda u galeen kooxihii argagixisada ah, islamarkaana ay guud ahaanba halkaa dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhacay, sidoo kale afduubba uu ka dhacay. Waxaan eegi doonaa wararka guddi markaasi la xiriira iyo xaaladda Koonfur Galbeed oo kasii daraysa marmar kasii dambeysa. Aadna waxaa looga cabsi qabaa markaasi in dagaal toosa oo foolka fool ah sida la isku diyaarinaya markaasi uu dhex maro dhinacyada. Haddii xaaladdu ay sidaas ku socotan, waxay noqon karaysaa in dagaalkaasi uu dhici karayo ama ay suurtagal tahay. Daba yaa adkaan karaya eegi doonaa. Iyo dhinaca kale dowladda dalkaasi Itoobiya oo iyadu kiiska ama galka Koonfur Galbeed 90% gacanta ku haysa oo dhinaca Itoobiya aado markaasi la aadayo ayaan eegi doonaa, iyadana markaasi waxa uu qorshaha iyo sababta uu ku baaqday markaas safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee la qorsheeyey inuu ku aado waddanka Itoobiya oo isaguna gebi ahaan markaasi la tilmaamay in uu baaqday, walow ilaa iyo hadda ay isku dayeysa Villa Soomaaliya inay casuumad ka hesho dhanka Addis Ababa si markaasi arrimahan looga wada hadlo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaa noqday markaasi guud ahaanba mid sii daba dheeraanaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay markaasi dhowr bartilmaameed oo ay dowladda Iiraan sheegtay inay markaasi geysanayso ama ay ka geysanayso weeraro waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah meelaha gebi ahaanba xilligan cabsida weyn laga qabo, halka Iiraan ay hor istaagtay markaas saddex markab oo ka gudbi lahaa markaasi marinka Hormuz oo weli Iiraan markaasi u xaniban, halka Maraykankuna uu gebi ahaanba uu markaasi hanjabayo. Dhinaca kale Sacuudiga ayaa soo riday diyaarado ku wajahnaa Riyaad, sida ay markaasi sheegeen. Sida shaacisay wasaaradda difaaca ee Sacuudiga, waxaa maanta oo Jimcaha ay sheegtay markaasi in la burburiyey saddex diyaaradood oo ku wajahnaa gobolka Riyaad ee markaasi waddankaasi Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka waddanka Jabuuti. Waxaa ka jirta markaasi cabsi aad u weyn saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay Iiraan soo saartay bartilmaameedyadeeda oo ay sheegtay inay qeyb ka tahay markaasi waddanka Jabuuti. Warbaahinta Paris ee markaasi dalka ka soo baxda Iiraan ayaa waxay tilmaantay in ay dowladda Jabuuti ama dalka Jabuuti uu qeyb ka yahay bartilmaameedyada waddankaasi Iiraan, iyadoo sheegtay in laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Jabuuti ciidamo gaar u tababaran oo Maraykanku ay leeyihiin, kuwaasoo isugu jira ciidan marin ah ama ciidanka badda iyo sidoo kale ciidan kale oo iyaguna gaar ah oo loo malaynaya markaasi in xitaa ay Delta Force markaasi ay ka mid yihiin ciidamada halkaasi laga dejiyey. Lama oga markaasi Jabuuti waxa ay isku diyaarinayso iyo gebi ahaanba markaasi waxay ugu diyaar garowday weerar kaga imaan karaya markaasi dhanka kooxaha markaasi Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, oo gantaal kasoo tegaya markaasi inta badan ma jiro Iiraan oo imaanaya Jabuuti, inkasta oo masaafo ahaan uu gaari karayo oo la gaadhsiin karayo, haddana waxaa la leeyahay ma dooneyso markaasi Iiraan inay toos soo duqeyso markaasi Jabuuti ee waxay usoo diri doontaa markaasi kooxaha Xuutiyiinta ee deriska la, kuwaasaba ka badan oo haddii ay markaasi weerar qaadaan xaalad halis ayaa la geli karaya. Dhinaca kale waxay u socdaan dhanka Babul Mandab oo ay doonayaan lafteeda markaasi inay xidhaan, maadaama ay Jabuuti ku taalla markaasi afaafka hore ee laga galo Babul Mandab. Waxaa leeyahay Guud ahaanba xaaladdu halkaas ayay ka cakirmi doontaa. Si kastoo xaalkuu noqdoba, dadweynaha iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa cabsi weyn xilligan dareemaya, iyagoo ka cabsi qaba inay markaasi weeraro ay wajahaan. Dowladihii haystay markaasi hubka la isku difaaco ee looga hortago gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ah ayaaba wajahaya markaasi weeraro aada u xun. Israa'iil oo kale oo haysatay ilaa iyo 8 difaac oo iskala dambeeya oo markaasi weeraradan ay kaga hortegaysay ayaa haddana maalin kasta la qarxinaya magaalooyinkooda, dad ay ku dhimanayaan, guud ahaanna markaasi aad dhibaato weyn ay u gaadhay. Hadda waxaa leeyahay Jabuuti oon waxba haysanin oo markaasi aan haysanin hubkaasi casriga ah, sidee isaga difaaci doontaa? Waa xaalad aad u adag oo Jabuuti xilligan soo food saartay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya galbeedka Somaliland, ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka badda, ayaa dhaqaaqyo xoogan wada, iyagoo doonaya inay ka hortagaan hub markaasi laga cabsi qaba inuu kasoo galo dhanka xeebaha dalka Jabuuti inuu ka imaado, isagoo soo maraya markaasi dhanka Yaman, oo Yaman markaasi laga dalbaday hubkaasi, xagga Jabuutina laga soo gelinayo. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa ciidamada badda ee Somaliland qaybo badan oo ka mid ah ay gaadheen xeebaha markaasi kala duwan ee ku yaala galbeedka Somaliland ama gobolka Salal, halkaas oo ay doonayaan inay ka hortagaan gebi ahaanba arrimahaasi iyo xogtaasi la helay ee la xidhiidha inay suurtagal tahay markaasi in hubka uu soo galo gudaha Somaliland. Waxaa dhacaya markaasi isku horimaadyo goos goos ah ayaa weli ka socda markaasi qaybo ka mid ah deegaanada guud ahaanba galbeedka Somaliland, laga bilaabo markaasi dhanka Zeylac ilaa iyo markaasi looga tegayo xuduudka Jabuuti ilaa xuduudka markaasi waddanka Ethiopia. Waxaa ka socda markaasi dagaalo goos goos ah oo dhinacyadu ay markaasi isku weerarayaan. Balse hadda guud ahaan fursadda ugu weyn ee la haysto ayaa ah in ama markaasi waxa wanaagsan ee halkaasi ka jira ayaa markaasi in hub culus ayna haysanin dhinacyada dagaalamaya, oo hub fara badan markaasi unuusan meesha oolin ayaa khasaaraha aad u yareynaysa, waana guud ahaan waxyaabaha markaasi nasiib wanaagga ay halkaasi ka jira. Haddiise la helo hub weyn ama hub fara badan markaasi halkaasi uu soo gaaro, dhimashada iyo dhaawaca iyo rafaadku markaasi aad ayay u badnaan lahaa, warkuna intaasi waa uu ka badnaan lahaa. Balse hadda waxaa ka dhigaya dagaalku mid dhumaalaysi ah oo qabow markaasi waxaa ugu weyn hub la-aanta iyo gebi ahaanba in ay inta badan hub uusan jirin ay dhinacyadu ku dagaalamaan. Waana waxa hadda Somaliland ay doonaysa markaasi inay ka hortagto. Welina xalka ayaa lagu jiraa oo wadahadalkii ayaa la doonaya markaasi inuu midho dhalo oo gebi ahaanba dhinacyadu ay ku heshiiyaan in colaadda la joojiyo. Welise la iskuma afgaranin oo howlihii kala dabqaadista ayaa la wadaa, dhinacyadu markaasi la rabay bal in waxuun lagu heshiiyo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, maanta ciidan u socday dhanka degmada Buurhakaba, sida la sheegay, oo magaalada Muqdisho ka baxay ayaa waxaa dhexda u galay markaasi kooxii argagixisada ahaa. Ciidankan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku qulqulayay Buurhakaba, iyagoo qaarna ay diyaarada ku tageen, qaarna ay markaasi dhanka dhulka isku dayeen in ay maraan, iyagoo sii dhex maraya ama markaasi usii dhowaanaya deegaano ay haystaan kooxaha argagixisada ah. Waxaasoo dhan markaasi lama arkaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay uun guud ahaan in halkaasi weerar lagu qaado oo magaalada Baydhabo la weeraro, halka deegaanada lasii maraya intooda badan ay haystaan kooxihii argagixisada ahaa. Waa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya markaasi gebi ahaanba ee lagu tilmaamay inuu markaasi uu fashilan yahay. Cadowgii dhabta ahaa ee la ogaa ee markaasi la doonayay in lala dagaalamo ee dunidu ay lacagaha ku bixinaysay ee intaasoo sano markaasi mushaarka lagu qaadanayay ee ciidamada shisheeye ay u joogeen ayaa inta la agmara markaasi wixii yaraa ee la dhisay ee meel laga sameeyey, hadduu doona ha khaldanaado oo waqti dheerba ha joogo meeshaasi, ayaa la doonayaa gebi ahaanba in la burburiyo oo weerar lagu qaado. Haddaba ciidamadaasi khasaare ballaaran ayaa maanta gaaray, siday wararku sheegayaan, guud ahaan dhimasho iyo dhaawacba, walow ilaa iyo hadda marka xogtooda la ururinayo oo gebi ahaanba la doonaya in xog rasmi ah laga helo. Haddana weerarkaasi ayaa dhacay. Ciidamo markaasi siday wararku tilmaamayaan aad u badan ayaana la dilay, qaarna way dhinteen, maadaama ciidamadu markaasi weerarku ahaa weerar dhabagal ah oo kedis ah oo markaasi aan la filaynin. Welina xiisadii Koonfur Galbeed waa ay taagan tahay, xaaladuna way kasii daraysaa. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya dhanka bariga dhexe, weli waa ay kasii daraysaa xaaladdu. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay soo riday dhowr markaasi guud ahaan diyaarado ah oo ku wajahnaa Riyaad. Waxa ay tilmaantay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Sacuudiga inay kusoo dhaceen meel u dhow xarun ciidamo, iyaga oo markaasi aan markaasi waxyeelo u geysanin xaruntii ciidanka ay kusoo dhaceen diyaaradahaasi. Waxaana weli markaasi ay dowladda dalkaasi Iiraan duqeynaysaa wadamada Khaliijka ah, iyadoo sidoo kale Imaaraadka Carabta la sheegay in weeraradii ugu ba'naa ay wajahayaan xilligan. Welina ay dowladda Iiraan markaasi u hanjabayso inay weeraro dheeraada ka geysan doonto bartilmaameedyo ku yaala waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo weliba Qatar.
Iyo Sacuudiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.